Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka soconayaa deegaan bariga kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkan la sheegay inuu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Xiindheere, iyadoona dagaalkan lasoo sheegayo inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Dagaalka labada maleeshiyo ayaa waxa uu ka soconayaa deegaan lagu magacaabo Galo oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooday, tire intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka deegaanku ay soo sheegayaan ilaa iyo laba ruux in ay dhaawacyadu gaarayaan. Weli dagaalkan udhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana la helayaa faahfaahino horleh oo ku aadan dagaalkan. Dagaalka udhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad kale oo kasoo jeeday Xindheere, iyadoona halkaasi uu dagaal xoogani ka qarxay. Dagaal beeleedkan ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug ay kusoo badanayeen dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Galgaduud, waxaana xusid mudan in qeybo ka mid ah dagaal beeleedyo ay kasoo cusboonaadeen halkaasi, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dad shacaba halkaasi lagu dilay, iyadoo qaarkoodna ay ahaayeen dilalkaasi kuwa salka ku hayay aanooyin qabiil iyo dilal horey uga dhacay deegaanadaasi Galmudug. Maamulka Galmudug ayaana lasoo warinayaa in haatan uu yahay mid indhaha uun ka daawanaya, islamarkaana aan waxba ka qabanin dagaal beeleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya gobolka Galgaduud. Waxaana jirta in maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo qabaa-ilo kala duwan in ay ka sameeyeen dagaalo, iyadoo oona lasoo warinayo in inta badan dagaaladan ay yihiin kuwo la xiriira dilal horey u dhacay iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed iyo muran dhanka dhulka la xiriira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana inta badan la sheegay in haatan uusan wax tallaaba u qaadin xalinta iyo kala joojinta beelahan dhiigga macnadarada iska daadinaya. Sidoo kale dagaaladan u dhexeeya qabaa-ilada ayaa waxay kusoo beegmayaan xili maamulka Galmudug uu waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana bisha soo socota ee Nofembar la filayo dhammaadkeeda in si rasmi ay uga bilaabato doorasho, iyadoona haatan ay jiraan xasarado siyaasadeed oo cirka ku shareeran islamarkaana ka jira deegaanada Galmudug, maadaama loo diyaargaroobayo doorashooyinka, islamarkaana uu jiro hardan fara badan oo u dhexeeya beelaha oo halkaasi ka jira, taas oo keentay sida wararka qaar ay sheegayaan inay kor u kacaan dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka iyo beelaha wada degan deegaanada Galmudug.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.